Huwantii oo weerarkii ugu weyneyd ku soo qaadaysa deegaanada Habar Jeclo si ay u gubaan magaalooyin fara badan. Bal codkan la dhegeyso.
Golaha waxaan la wadaagayaa war cusub oo kasoo kordhay Laascaanood iyo Buuhoodle. Nimankii berrito weerar bay soo qaadayaan, weerar aanay wax allaale waxay la hadheen aanay jirin. Dagaalkaasoo ay doonayaan inay ku qabsadaan Qorolugud, Oog, Caynaba, Gawsaweyne iyo deegaamada hoostaga. Dagaalkaasoo ay wax allaale waxay la hadheen aanay jirin. Dagaalkaas oo dagaal laga soo shaqeeyaya, gurmadkii ugu badnaa ayaa soo gaadhay galabta iyo caawa Buuhoodle. Gurmadadaas oo ka kala yimi Majeerteeniya, Mareexaan, Ogaadeniya iyo meel kasto iyo wax ay ku jiitaan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada halkan ku jirta inay clipka gaarsiiyaan cid kasto ay hayaan, in loo diyaargaroobo dagaal, in loo diyaargaroobo sidii loo sii difaaci lahaa, inaanay arrinkaasi arrin dhayalsi aanu ahayn, arrin xaqiiqa uu yahay. Haddaba waxaan ka codsanayaa dhalinyarada mar labaad iyo mar saddexaadba in clipka la fogeeyo, la gaarsiiyo cid kastoo ay khusayso, in la galo difaaca dalka. Waa saacado waxayna ka xigaa nimankii go'aankaasi qaateen. Waa xogagaad iyo xog cusub oo run ah oo rasmi ah.
Codkaa waad fahanteen baan maraynaya. Nimankaasi waxa ay qorsheynayaanna way caddahay. Okay, haddaba intaanan gelin qorshaha iyo barnaamijka, waxaan idiin sheegayaa nimankii garaadada ahaa waxay soo direen baaq nabadeed oo ay ku sheegayaan beelaha Garxajis inay Habar Jeclo u soo fadhiisiyaan, iyagoo weliba taana wadaha. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaan sidoo kale ka hadlo beelaha ee Arab oo iyaguna taageero u muujiyey beesha Habar Jeclo iyo diyaargarowga beesha Habar Jeclo, sida ay isku diyaarisay iyo inay imikadanba rabaan inay hawshooda aanay waxba ka dhul oolin. Okay, sidoo kale suldaankii beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo isna warkiisa bannaanka ka dhigay, iyo beesha Subeer Awal sida ay u garab taagan tahay, rabaan inay guud ahaanba dagaalka ka qayb galaan, dhammaantoodna ay garab istaagaan beesha Habar Jeclo. Hadda barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada, pagekeenana follow soo Dhigaal TV. Okay, codkaa sirta eed maqlayseen waxa weeye nin xogogaala oo si fiican barnaamijkaasi u darsay oo loogu dhex jiro meeshaasi, oo raba in uu wacyigelin sameeyo inay nimankii duulaan soo yihiin. Waxaana la yidhi Dhulbahante intuu nabad kugu yeelo horta kuguma yeelo colaad. Taas waa caadacaadi. Dhulbahante wuxuu u diyaar garoobay dhammaantii in uu Habar Jeclo nimankii la odhan jiray inuu kasoo qaato dhulkii ay lahaayeen, yacni waa dhulkii hore ee dagaaladii beryihii hore lagaga qabsaday. Okay, waxaa kalay doonayaan inta aan beesha Habar Jeclo, maadaamay dagaal ku dhawaaqay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo, waxa ay doonayaan inta aanay aada isku diyaarin ka gaadhsiiya oo waxaad qabsataan magaalooyinkaasi dhadhow ee Qorilugudiya ay ka mid yihiin, magaalooyinkaasi uu ninkaasi tirinayay in horta la qabsadaa la rabaa. Waay in magaalooyinkaa la gubo, kadibna Daarood soo gurmado. Cid kastaa meeshay timid, Mareexaan baa jooga, Ogaadeen baa jooga, Majeerteen baa jooga, Awrtablaa jooga, huwan oo dhan baa meeshaasi isugu timid. Waxaas oo dhan waxaa lala rabaa in Habar Jeclo dhulkii ay lahayd laga soo qaado. Waay si haddaba dagaalka looga dhigo Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyaguna huwantooda usoo kaxaystaan, ayay barnaamijkaasi maran habaabin bay sameeyeen si aanay hadalka iskaga xumeen. Nabad baanu rabnaa iyo waxyaabahaasi dadka lagu mashquulinayo. Okay, dhowr jeer bay nabad ka hadleen, isla yar kadibna dagaal bay soo qaadeen. Buuhoodlay joogeen, nabad baan doonana yidhaahdeen. Subaxiina Maskax Boqolaa lasoo weeraray. Maalintii la gubaayey Boqdharkayna garaadadu yeelay joogeen oo meel yar u dhowbay joogeen oo halkaa ka daawanayeen. Waxa liya wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Halkaasaana xabad lagaga qabtaa ninka garaadka ah ee nabad soo hadal qaada. Mid kamid a garaadada soo boostigareeyey: "Anagoo Habar Jeclo nabad aan shaki ku jirin baanu haynaa, aan shardina ku xidhnayn." Wallaahi ninkaasi commentigiisa waxa ku dhacayay, waxa ay ku dhacaysay: "Adeer, haddaad nabad qaadanayso fulay tahay, annagu ma joogsanayno." Horta niman la yidhaahda Jamaahiir iyo waxan ay isku sheegaan iyo huwantan iyo nimankan Arsenaal isku dhex jiray, horta wax dagaala ma joojinin, wayna ka go-an tahay. Sababta oo ah haddayna dagaal Habar Jeclaan la rabin, ilaa dowlad buu dagaalku kala dhexeeyey, Oog buu ciidankii Somaliland joogay, inay halkaa weeraraan soo maahayn? Maxaa Maskax Boqla iyo Qorilugud iyo meelahan ma aragtay Habar Jecladu tegay loo weeraraya? Waa war iska cad iyo daandaansi Habar Jeclo. Okay, intaa markaan ka tagno, nimankaa garaadadaa horta nabadoodu waa been. Garxajis bayna yidhaahdeen: "Noo soo qabta Habar Jeclo, waanu ogolay." Halkee la isugu imanayaa?
Taladaad maanta Garxajis ka doonayso, shalay toolo waa kuwii kulahaa war nabadda, waar intaan intaasi naga dhiman Laascanood markaa joogtay maad yeeshi, halkaa noo soo dhaafin baad ku tiri. Okay, beesha Arab Weyne waxa ay yidhaahdeen heel iyo hooba Habar Jeclo waanu la garab taagnay. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclo bilaa Somaliland ahaan mayso, Isaaqna ka maqnaan mayso, Dhulbahantana bilaa huwan iyo Koonfur iyo Soomaaliya qushin iyo qashaanbiir miidhan dee kama maqna. Marka haddaanu nahay beesha Arab, diyaar baanu nahay bidhe. Beesha Arab waxay rabtaa inay dhexdeeda isku qorto wixii heel halkaasi ay ka rabaan ee ay dagaalkaa kaga qayb gelayaan. Iminkana hawshii waa la wadaa, arrin iyo adduunba waa la ururinayaa, hawshaana waa laga qaybgelayaa. Habar Jeclana beesha Arab sidaa ay ballan qaaday way garab taagan tahay. Dagaalkii suldaanka guud ku baaqay, hawshii oo dhanna waa ka diyaar. Dhanka kale, suldaankii guud ee beesha Subeer Awel ee in badan lalahaa muxuu hadli waayey, wuu ka hadlay. Waxaanuu yidhi sidaad wada arkayseen, Habar Jecla anagu kaalay oo ii hiili iyo waxan iyo isuma lihin, waa nagu qasab, waa waajib qof kaste oo Habar Awale inuu garab istaago walaaladooda Habar Jeclo. Taasina waa biyo kama dhibcaan. Dagaalkana wixii kharash iyo arrin iyo adduuna waa la qaybsanayaa, shir baa la isugu imanayaa dhowaanta. Beesha Subeer Awal waxay rabtaa inay cid kasta u dhiibto wixii laga doonayay oo la yidhaahdo Ciise Muuse intaasaa laydinka doonayaa, Afkaab Muuse intaasaa laydinka doonayaa, Baxa Muuse oo dhan waa Afkaab Muuse, Celi Muuse, Cabdi Muuse, Cigal Muuse, dhammaan cidna laga tegi maayo. Okay, dhanka kale Sacad Muuse intaasaa laydinka doonayaa, lasii qayb qaybiyo, la yidhaha Jibriil Abakaro intaasaa laydinka rabaa, Xuseen Abakaro intaasaa laydinka rabaa, Cabdullah Abakaro intaasaa laydinka rabaa, Cabdilla Sacadow, Makaahiilo, reer kasta 500, kunka, 1500, sida loo kala tiro badan yahay ayaa saa loogu ururaya. Lacag iyo kharash iyo adduuna waa la duldhigaya. Meeshaasi buur iyo berri baa loo kala baxaya, ama huwan soo ururso ama dhanka kale beelaha Habar Jeclo dhammaan way diyaar garoobeen. Caynaba waa laga baxay, Burco waa laga dareeray, Ceelafweyn waa laga dareeray, Ceerigaabo waa laga dareeray, Hargeysa waa laga dareeray. Habar Jecle meel kastoo ay joogta, jufo kastoo ay tahay, way dhaqaajisay. Yurub oo dhan guddiyaa la sameeyey, lacag baa la isku wada qoray, hawshaas waa la dhaqaajinayaa. Isaaq wuxuu awood iyo arrin iyo lacag lahaa wuu isku geynayaa. Somaliland ama Dhulmahantoo sankaa kuu daloolo ka mid baad noqon, ama huwaniyo waxaad ku dhex dhiman labadaasiyo Kashmiir baad noqon oo walaahiya oo waxaad noqon ama Kashmiirtaa laysku haysto ama qasaa lagaa dhigayo, halkaa dagaal baa furin, dagaal oon weligii dhammaanaynoo dowladda ku dagaal. Dagaalkana aakhir wuxuu isku bedeli doonaa Puntland iyo Somaliland, waa sidaan rabno, ama Soomaaliya iyo Somaliland, caalamkayna kala dhex iman. Laakiin intaad halkaa iska martaan, Habar Jecle iska soo warweerartaan, wayda noqoni. Waa diideen, iskaga guuri qaranka iyo dhulka. Xal kale ma jiro, wax kale ma maqli karno. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna difaaciisa sankaa kaga tolan, ninna laga yeeli maayo, beelna laga yeeli maayo inay ka baxdo iswaalwaasho. Dheg iyo dhaban baa la dilaacinaya. Run baa laysu sheegaya. Qarankan Somaliland baa laydhaa, ninkii ka baxa ballantii lagu soo heshiiyey, beeshii ka baxda gacanta la wada saaraya. Waa waxa weeye arrin mabda oo qarankan lagu ilaaliyo, xerosaad hore loo tusaaleeyey. Waxa weeye qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ama waad ka mid ahaan ama dharbaaxa kululoonad weligaa ilaa inbaa Dhulbahanta kugu iman. Waanu soo soconnaa, almiidaan waasic yaa ka iman, oohintaada diyaarso iyo awooddaada. War barnaamijka sheergareeyaad baan idin salaamaya.